Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino wararka ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo xogaha caalamka iyo degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa warbixin xiise badan: dalka Turkiga oo awood kala wareegay Faransiiska, saldhigyadoodii ugu muhiimsanaa dalalka uu xukumayey, iyo dalka Turkigu sida uga faa'iidaystay kacdoonka dalalka Muslimiinta ah ee ka dhana dalka Faransiiska. Dalalka uu saldhigyada ku lahaa dalka Faransiisku ee uu gumaysan jiray ayaa guud ahaantood waxay ku dhacayaan gacanta dalka Turkiga, iyadoo kooxaha uu la dagaalamayay Faransiisku ay sheegayaan inaysan cadow u arkin dalka Turkiga. Iyo xogo kale ayaad ku dhegaysan doontaan warbixinteennan. Barnaamijkeennan, iyada oo dalka Turkiga iyo Faransiisku ay ku tartamayaan adduunka dhinac kasta oo ay uga gudbeen, Turkiga ayaa hadda ka faa'iidaysanaya in dalalka Islaamka ah uu ka hor keeno dalka Faransiiska, midani oo qayb ka tahay in la qaadaco alaabada Faransiiska oo saameyn durba ku yeelatay Faransiiska, ilaa xataa dalalka Islaamka ay diideen shidaalka baabuurtooda ay uga shubtaan shirkadaha shidaalka ee Faransiiska. Isagoo dareemaya dhibaatada, haddana Faransiiska ayaa ka fogaaday in uu ka aargoosto shirkadaha Turkiga ama dalalka kale, isagoo dareemaya inuu uga sii darayo. Balse waxaasi oo dhan arrinta ka saamaynta badan ayaa ka soo ifbaxday ku dhawaaqidda Turkiga, midani oo saameyn lama filaana ku yeelatay siyaasadda Faransiiska. Dalka Faransiiska waa gumaysto weyn oo awood military iyo salgiyo ku leh dalal badan oo Muslimiin ah, gaar ahaan galbeedka Afrika oo inta badan ah dalalka uu joogo Faransiisku. Marka lagu dhawaaqay qaadacaadda alaabta Faransiiska, dalal badan oo galbeedka Afrika ah ayaa ku dhawaaqay inay qaadacayaan joogitaanka ciidanka Faransiiska. Waana siyaasadda Turkigu uu u degay Faransiiska, ganacsi iyo militariba, inay heerkaasi gaadhsiiso dalka Faransiiska Turkigu, sida lagu xusay warbixin lagu daabacay maanta Aljaziira. Haddaba Faransiiska saameyn inteen la-eg ayuu ku leeyahay dalalkani, iyo weliba heerka Turkigu uu daba dhigtay siyaasadda Faransiiska ee xanaaqa ku abuuray, islamarkaana maanta ka dhigan inuu soo afjaray awoodda Faransiiska ee dunida dalka Turkigu, iyadoo ay jirtay loolan xooggan oo ka dhexeeyey dalka Turkiga iyo dalka Faransiiska sanadihii dhowaa. Wuxuu ku soo bilowday Accra Complex waxa uu hooy iyo guri u noqon doonaa aqoonta iyo cilmiga Afrika, ayuu yidhi markii uu madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu khudbad ka jeedinayay masaajidka Umma oo uu booqday intii lagu guda jiray socdaal caasimadda Ghana bishii koowaad ee Maarso sannadkii 2016-kii. Hadal uu ka jeediyey masaajidka weyn ee galbeedka Afrika oo ay dhiseen nashqadeeyayaal Turki ah una dhiseen qaabkii nashqadii Cusmaaniyiinta, Erdogan ayaa sawiro ka soo qaaday masaajidkaasi ugu weyn galbeedka Afrika. Wakhtigaa masaajidka ugu weyn wuxuu siiyey calaamado muujinaya awoodda Islaamka ee Turkigu, wuxuuna cabsi kusii abuuray Yurub iyo Riyaad, taasi oo ay aad uga welwaleen kororka tirada masaajidada waaweyn ee ay dhistay dalka Turkigu sannadihii lasoo dhaafay, iyo qaabka diinta kor u qaadideedu ay usii kordhinayso awoodda Turkiga, sababtoo ah waxqabadka hay-adaha Turkiga ee taageeraya mashaariic badan oo horumarneed iyo bini'aadanimo, iyadoo ay socdeen dadaalada lagu doonayo in lagu horumariyo siyaasadda rasmiga ah ee Turkiga matalaysa furitaanka Afrika oo bilaabmatay sannadkii 2005-tii. Waana sababta madaxweynaha Turkiga ee boqoshooyinkii ugu badnaa uu ku tegey galbeedka Afrika iyo guud ahaan qaaradda oo dhan. Waa rikoor ka badan 30 safar oo uu ku tegey 21 dal oo Afrikaan ah. Welwelka oo u muuqda mid caqligal ah marka loo eego rabitaanka Yurub in la sii wado xukunka Faransiiska ee galbeedka qaaradda iyo shirkadaha waaweyn ee Ingiriiska ee ku yaalla koonfurta, halka cabsida Riyaad lagu macnayn karo loolankii ugu dambeeyey ee ay la gashay Ankara ee ciwaanka kicinta Sunniga Islaamka ee Bariga Dhexe. Si kastay noqotana, marka laga hadlayo joogitaanka sii kordhaya ee Turkiga ee galbeedka qaaradda Afrika, tartanka Turkiga iyo Faransiiska, maadaama joogitaanka Turkigu uu u muuqdo mid carqaladaynaya hamiga Faransiiska ee doonaya in ay sii ballaadhiso, waxayna sare u qaadaysaa walwalka Baariis Oo ah in Turkigu aysan ka joogsanayn inay xasuusiyaan dhaxalka gumaysaha. Waxay ka warqabtaa Baariis in joogitaanka Turkiga ee galbeedka ay la jaanqaadayso si tartiib tartiib ah muddo dheer, meel ka fog oo Turkigu uu ku leeyahay kaararka awoodda, halkaas oo ay ugu muhiimsan tahay awoodda Turkiga, diinta, dhaqanka iyo taariikhda u dhexeeya iyo inta badan dadyowga ku nool waddamada galbeedka Afrika, iyo sidoo kale iskaashiga dhaqaalaha ee koraya ee ka dhexeeya, taas oo ka dhigaysa qaaradda galbeedka goob muhiim u ah Turkiga oo ka caraysiinaysa Faransiiska, cadaadisna saaraysa faylasha kale ee caalamiga ah, kuwo dhow iyo kuwo fogba, ilaa bariga Mediteraneanka iyo Libiya. Inkasta oo furitaanka Turkiga ee Afrika uu ahaa mid mugdi ku jiro 1998-dii, marka Ankara ay ansixisay qorshe ficil ah oo ku saabsan soo gelitaanka qaaradda. Erdogan oo ahaa ra-iisul wasaarihii 2003-dii wuxuu sameeyey saldhigga ugu muhiimsan ee rasmiga ah, isagoo madaxweynaha Turkiga Erdogan ugu yeedhay sanadka Afrika. Xiriirkaas ka dhexeeyey Ankara iyo inta badan waddamada qaaradda waxay arkeen isu soo dhowaansho dheeri ah markii Midowda Afrika uu ku dhawaaqay in Turkigu uu ahaa istaraatiijiyad istaraatiiji ah sanadkii 2008-dii. Galbeedka Afrika oo hoy u ahayd Faransiiska, Ankara waxay raacday siyaasad duulaan ah bilowgii ka hor inta aan lagu darin cabirka militariga. Tusaale ahaan, Turkigu wuxuu saxiixay heshiis lagu baadhayo macdanta saddex goob oo ku yaala koonfurta galbeed ee Niger bishii Janaayo ee sanadkan 2020-ka. Kadib waxa uu sameeyey dhowr bilood kadib bishii Luulyo ee lasoo dhaafay saxiixa heshiis iskaashi ah oo ay la gashay dowladda Niger dhanka tababarada militariga si loogu gogol xaaro raadinta ay doonayso inay samaysato saldhig militari halkaas, taas oo hubaal ka caraysiisay Faransiiska, iyada oo la tixgelinayo joogitaan kasta oo militari oo Turki ah oo uu ku leeyahay juqraafi ahaaneed mid ka mid ah gudaha Libiya deriska ugu dhow. Waxay kor u qaadi doontaa saameynta Turkiga ee kordhaysa ee reer galbeedka halka iska hormaadka Libiya uu jiray, maadaama saldhiggu uu noqon doono kayd ka dhan ah khatarta Masar ee kusoo fool leh Turkiga ee Libiya, halkaas oo Turkigu si aada ay ugu isticmaali karaan si dhaqsa leh bakhaarada militariga ee loogu talagalay hubka askarta iyo nidaamyada kormeerka si loogu diro Libiya halkii laga diri lahaa Turkiga. 7-dii bisha Sebtembar ee lasoo dhaafay waxaa soo cagadhigatay diyaarad Turkish ah oo siday wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mevlut Cavusoglu Jamhuuriyadda Maali, waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu noqday sarkaalkii ugu horreeyey ee ajanabi ah oo taga Maali bil kadib afgembigii 18-ka Agosto ee inqilaabka madaxweynihii hore ee dalka Maali Ibraahim Boubacar Keita. Booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu waxay ku soo beegantay booqashadii xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo oo uu ku tegay Suudaan, taasi oo qayb ka ahayd dadaalada Washington ee ay ku boorinaysay Khartuum wakhtigaas inay dardargeliso xidhiir ay la yeelato Israa'iil. Socdaalka wasiirka arrimaha dibadda Turkiga oo ay ku jireen socdaalka waddamo kale galbeedka Afrika sida Guinea Bissau iyo Senegal waxaa ka carooday kuwa ka soo horjeeda Ankara ee gobolka, kuwaas oo u arkay mowqifka Turkiga tallaabo deg deg ah oo lagu sharciyeynayo inqilaabka, gaar ahaan markii wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu la kulmay xubno ka tirsan guddiga qaranka ee badbaadada. Mowqifka Turkiga ayaa ku baaqayay wadahadallo lala galo maamulka gumeelgaadhka ah ee Maali oo ka taagnayd khilaaf ba'an mowqifka Faransiiska ee dhanka afgembigaas, taas oo ahayd rabaaxo culus oo ku timi howlgalka militariga iyo sirdoonka Faransiiska ee galbeedka Afrika. Mowqifka Turkiga ayay u arkeen Faransiiska iyo Maraadku in caqabad ay ku yihiin guud ahaan reer galbeedka waddamada sida Niger oo kale. Tusaale ahaan, Turkigu wuxuu raadinayay si uu kor ugu qaado inuu wiiqo awoodda ganacsiga ee shirkadaha tamarta ee nukliyarka Faransiiska ee Areva ee dhinaca tamarta, halkaas oo Faransiisku uu ku leeyahay saamiga 63% inay ka shaqeeyaan macdanta uraniumka halkaas, halka gargaarka Turkiga ee dalka laftigiisu ujeedadiisu ahaa in laga hortago gargaar la mid ah ee Abu Dhabi. Kii ugu dambeeyey ee ka hortagaasi waxa uu ahaa shixnad qiyaastii 6 tan oo gargaar caafimaad ah si loola dagaalamo COVID-19 oo Ankara u dirtay Niger.
Baariis waxay u aragtay dhaqdhaqaaq kasta oo Turkiga ah ee galbeedka Afrika inuu yahay khatar awood u leh inay carqaladayso danaheeda dhaqaalaha iyo juqraafi ahaaneed ee halkaas ka jira. Wadamada hore ee uu gumaysan jiray Faransiisku, saameynta Turkiga ayaa si tartiib tartiiba u sii fidaysay xilli Baariis ay wajahaysay koboc weyn oo ku aadan diidmada shanta waddan ee gobolka Saaxil oo ah Burkina Faso, Chad, Mali, Mauritania iyo Niger. Waana sababta ugu weyn ee ku adkaysiga Faransiiska ee ku aadan ilaalinta xuquuqda faragelinta militari iyo saadka ee gobolka, iyada oo marmarsiyo looga dhigayo waxay ku tilmaamayso la dagaalanka argagixisada. Hogaaminta howlgalka tan iyo 2013-kii ee Maali iyo howlgalka Barkhane ee 2014-kii ee gobolka Saaxil. Sidaa darteed, dad badan oo Afrikaan ah waxay aaminsan yihiin in ballaarinta iyo joogitaanka howlgalka militariga ee Faransiisku uu la jaan qaadayo sii socoshada lama huraanka ah ee musuqmaasuqa siyaasadeed ee gudaha ee dalalkooda, taasi oo gacan ka geysanaysa sii kordhinta rabshadaha hubaysan, islamarkaana uga sii daraysa dhibaatada amniga ee horseeday luminta kumanaan rayd ah weerarada hubaysan ee sii kordhaya, gaar ahaan kooxaha rabshadaha ka wada halkaas. Dagaalka ka dhanka ah joogitaanka Faransiiska iyo guud ahaan reer galbeedka waxaa loo adeegsadaa marmarsiyo joogto ah oo lagu sii wado howlgalka, iyada oo Turkiga ay sii dhiirigelinayso kooxaha dagaalada hubaysan ee Islaamiyiinta ah ayaa muujinaya inaysan Turkiga cadow u arag, maadaama ay dhisayso goobaha cibaadada. Marka loo eego joogitaanka Faransiiska ee galbeedka qaaradda, waxay u muuqan kartaa jalleecada Baariis oo doonaysa inay kordhiso saameynteeda militariga ee halkaas oo ay ka shaqayso gobolka, iyada oo wada shaqayn la leh Maraykanka, iyada oo loo tixgelinayo inay yihiin laba awoodood oo ku lug leh, iyadoo lala kaashanayo maamulka hadda jira ee Maraykanka iyo bulshada caalamka oo qaadaya tallaabooyin dhowra si loo yareeyo joogitaanka halkaas ee militariga, si dhimis loogu sameeyo miisaaniyadda ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobey ee gobolka iyo yareynta tirada helikobtarada Maraykanka ah ee loo isticmaalo daadguraynta caafimaadka. Ugu dambeyntii, hoos u dhaca ku yimid taageerada Maraykanka ayaa abuuray isbeddel soo ifbaxaya oo ku aadan saameynta shabakado saameyn ku leh halkaas oo ka imanaya dalal cusub oo ay ku jiraan wadamada Khaliijka qaar ka mid ah. Laakiin dadaalka Turkiga ayaa weli ah mid wax ku ool ah oo isdaba jooga oo ay dheer tahay si loo siiyo $5 milyan oo gargaar maaliyadeed ah oo loogu talagalay la dagaalanka argagixisada ee shanta dowladood ee xeebta ku yaala, waxayna saxiixday heshiis militari, waxayna sidoo kale doonaysay inay ka caawiso Nigeria xadidaadda qulqulka hubka ee kooxaha hubaysan sida Boko Xaraam iyo waqooyiga bari ee dalkaas oo mintidiinta bartilmaameedsanayaan xarumaha shidaalka iyo gaaska ee Nigeria iyo gaaska ee Nigeria iyo.